If, however, the opposing country and its foreign backers refuse to engage in substantive dialogue,
Haddii aysan Ukraine iyo saaxiibadeeda garab jooga aqbalin wadahadallada nabadeed, Ruushku waxa uu cudud ciidan ku qaadan doonaa xuduudihiisa soo jireenka ah. Kani waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo hadal uu dhowaan ka jeediyey fadhiga sanadlaha ah ee amniga Ruushka lagu sifeeyey digniintii ugu cuslayd ee abid ninkani u jeediyey hogaamiyeyaasha gaashaanbuurta NATO ee doonaya inay isku ballaariyaan bariga Yurub, sida uu hadalka u dhigay. Putin ayaa khudbadiisa oo hanjabaad u badnayd ku bilaabay:
Right after the collapse of the Soviet Union, back then, it seemed to us that we would very quickly become members of the so called civilized family of European nations.
Waxuun kadib burburkii Midowgii Sofiyeed, waxay inoola muuqatay inaannu si dhaqsole xubin uga noqonayno waxa loogu yeero ardaaga ilbaxnimada qaramada Yurub. Maantase waxaa soo baxday inaysan wax ilbaxnimo ahi halkaa ka jirin ee ay keliya jirto burbur iyo kala daadsanaan. Waagii hore waxayna la ahayd inaannu noqonayno xubin ka mida lana xaquuqa ardaagaas ilbaxnimo. Mase dhicin haba yaraato eh.
Russia continued to be pressured from all sides.
Ruushku wuxuu keliya wajahayay culays dhinacyada oo dhammi ka midaysan yihiin, kaa oo marba marka xiga sii xoogaysanayay. Ficil ahaanna wax walba oo Ruushka quseeya waxaa lagu go'aaminayay mustawe qallafsanaan iyo xoog sheegasho ah. Si kale dhabarka ayay inagu siteen, waxayna inagu casumeen isaragyo tirobeel ah. Balse marka ay timaado danahooda khaaska ah ee Ruushka uga xidhan, galbeedku dariiq maroorsi ah uun ayuu taas u marayay.
Including military ones. How else? Support for separatism and terrorism. It was exactly
Sida mid ciidan, taageerada kala goynta dalka iyo argagixisanimo. Run ahaantii waxay ahayd awood ciidan. Argagixisada waxaa lagu taageeray hub iyo dhaqaale, iyadoo sidoo kale lagu gaashaamay afkaar siyaasadeed iyo xog dhammays ah oo dhinacyada oo dhammi ku garab joogeen.
Economic restrictions were imposed as well. That is also a form of forceful pressure.
Cunaqabataynada dhaqaale sidoo kale waxay ahaayeen dariiqyada quwadda ku salaysan ee ay adeegsadeen. Xitaa markii aanu damacnay inaannu dalkeenna argagixisada ka difaacno, waxay inoogu hanjabeen inaanan heli doonin wax dayn ama garab istaag dhaqaaleed ah. Ma doonayno wax khaas ah, keliya waxaanu doonaynaa fulinta ballanqaadyadii hore. Ballanqaad cad ayuu ahaa inaan NATO isku ballaarin doonin bariga Yurub, balse wax mas-uuliyad ah taa iskama ay saarin. Tallaabo walba oo isballaarineedna mid kale ayaa ku xigtay.
In 2022, they started the war. It is these destructive forces
2022-kii dagaal ayay bilaabeen. Iyaga dhaqdhaqaaqyadaas jaahwareerinta ah ayaa bilaabay. Ukraine iyo saaxiibadeeda galbeedka, gaar ahaan galbeedka laf ahaantiisa, ayaa bilaabay dagaalkan. Innagu keliya waxaanu isku dayeynaa inaannu joojinno. Bilowgiina si nabadeed ayaanu damacnay inaannu ku joojinno, kuwa oo aanu doonnay inaannu u marro wadahadalladii Minsk. Kadibse waxaanu ku khasbanaanay inaannu doonisteenna ku xoojinno cudud military, sababtoo ah waxaanu xaqiiqsanay in nala kaarteeyey. Bilowgii dagaalka waxay u maleeyeen inay inta kala daadiyaan burburin karaan Ruushka. Intaas kadibna si dhaqso lahayd ayay abowda Yurub ugu soo biireen shaqada heerka sare ahayd ee uu bilaabista dagaalkan ka qabtay nidaamkii hore ee Maraykanka kalkii hore ka arriminayay. Waxaana ay doonayeen inay si quman uga faa'iidaystaan kala daadashada dalkeenna aan jecelnahay, sida inay dib u helaan waxyaabo uga lumay dhacdooyin taariikheedyadii hore una aargoostaan. Balse sida cid walba haatan og tahay, guud ahaan iskudayadaasi waa fashilmeen. Ruushkuna waxa uu dib u helay mustawihiisii sarreeyey ee sooyaalkiisu ku suntanaa iyo madax bannaani micnaheedu sarreeyo.
Russia has regained its status of full sovereignty. Russia has become a sovereign country in every sense of the word.
Putin ayaa hadalkiisa ku daray in guulaha ay ka tirsadeen iskudayada uu sheegay ay ku kasbadeen quwadda ciidanka Ruushka oo uu ugu yeeray milatariga ugu fiican dunida awood ahaan. Waxaana uu sidoo kale ku faanay hubka nukliyeerka Ruushka oo uu sheegay inuu 80% ka horumarsan yahay, tiknolojiyad ahaanna ka casrisan yahay quwad kasta oo nukliyeer. Waxa uu xusay inay ku howlan yihiin dib u qaabayn hubeed iyo dhismo ciidan oo naadir ah, taasoo uusan jirin dal kale oo haysta ama mustaqbalka haysan doona, sida uu yidhi. Isla khudbaddan waxa uu ku hanjabay in Ruushku dhul kale oo xadbeel ah ka qabsan doono Ukraine haddii aysan Kiyef iyo saaxiibadeeda Yurub oo uu qaansiiro yaryar ugu yeeray u hoggaansamin shuruudaha Ruushka ee joojinta dagaalka.